Aree Cabdinacsa.
Asana lagu odhan Cabdinaas.
Ee, ii waran.
Adaa nacse.
Maacanta.
Ah.
Ala niyo waalidku nin wanaagsanaa niyo.
Eh.
Dee Cabdifariid bay kuu bixiyeen, way ku arkeen nacastay, maxay magacaas ka khasaareyni? Waalidka naxariista marka.
Adiga maxaa lagugu yeedhaa?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdigeesi.
Cabdigeysiya?
Ah.
Ee fulay bay kuu qaranaya.
Maaha fulay. Maaha fulay, waa sidan. Hore waxaan ku yidhi.
Ah.
Odhan cusub aad iibsatay.
Ah. Surka naloo keenay maalin.
Maan ogeyni.
Ah.
Waxaad samaysaa. Mid yaro faniyo fiita wareegoo dhiig kuul yahay oo haddii fadhici taabto faayaha wejigeedu iyo fayskeedu ifaayo.
Ah.
Oo afkaad farcas moodaan tiri Faransiis iyo Finland bay ku barbaar.
Ah.
Yaan ka bartay Facebooki. Oo fiidka caawa ballanee ma haysaa dhar faashina shaar fiican ii dhibalniyo.
Alla faan badana, ma adigaa naag Faransiis joogta iyo Finland gabadh joogta ay Facebook ka dalbatay?
Waayo.
Alla faan badana, ma riis fuuqsatay ba anaga daa ficilka.
Ariyaha waxaad fahamtay.
Naga odhanaysaa.
Maahe.
Eh.
Ardigaa finishaniyo.
Haye.
Waa tabaqla weyn.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Een howlaha soomaad arag.
Ah.
Waad ka baqaad.
Anigu anigu aan daba kuu sheego.
Ah. Ah.
Af Soomaali waxaa ku fahmaysa, hees baa kugu fahansiinaya.
Waay.
Inaan ahay Fariid, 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 farxalaan wada wala fahansiyo filtan baa habeen hees fiican.
Ina ma ku tiri?
Ah.
Waa nactinimada aragtay.
Maragtee waad xaqiraysaa wax waad kale.
Soo maaha?
Ah.
Ar haddaba saaxiib haadhe.
Ah.
Wax kale ma jiraan, shaarkun ii dhibo. Koorkana ku teer celiyaniyo middaa inantaasaan la yar sheegsanaya howla badan. Howla
Micnaha la isugu dhiba, maxaa kugu dhiba?
Aroos baan ku tegaya.
Haye.
Dee markaa waa ii yar.
Haddaba aroostaa ku tegaysa ku dhiba, hadda sawir kusoo galaysa ku dhibi.
Dee sawirka soo lama gelay marka arooska laga baxee la jaasto.
Aloo runta.
Ya.
Waayo haadhe.
Ee.
Taariikh ka reebo sawirro fara badan ku galma garanaysa.
Waa
Gormadii keenaysa?
Waxaan ku keenaya. Dee marka arooska soo uga soo baxnaa dee habeenkii adigu ma seexatid oo adiga fiidka seexdee.
Ah.
Marka waagu beri ayaan ku keenaya.
Ah. Waaye waanu ku dhibin annagu, annaga baalkayga haga boodhay.
Waay waay.
Ya.
Waay waar waay waay, nin weyn ahay miyaad arkayni? Waan hablaha la sheekaysan.
Annaga iga xanaajinadna beerkaas.
Waay waay waaye. Waa baraaye.
Ha.
Ya.
Hay haadhe.
Eh.
Hooyaday ku arkine hamarin meeshan halkan caanalida maar.
Ha.
Hamarin, hooyada baa ku arkaysa oo namaga.
Hooyo caanay.
Ah.
Waar maa maraan waa caana leedahay, suuqa waaweyn baan maraa.
Ah.
Maxaa aniga caana leedahay marinay?
Adiga hooyada maxay suul kugu iman weyday?
Ya.
Miyay ku nacday?
May nicin.
Eh.
Dee maya, waa dharka waan leeyahay.
War waaye, ana baalkayga ay keenin maka.
Waay.
Maxaa qabtaa soo taama tani waa ku cunayna miyaan ahayn? Iyadaa lagu qalaya haddaama inti ka wanaagsan baa la helaya.
Maya, waxaan ku batalan ku qalaa qalistan sheegay
Waa jiifiye gabadhii.
Tanaa lagu qalaya haa iminka into.
Ayaa u lisasay midida.
Oo haddaama midi kale reeraan midi u doonanayna teena waa Waa taynu hilibka ku cunayna iminka.
Ama maxaa soo nidhahnaa?
Eeg, saa ma u maraysaa?
Calaykum asalaam.
Saa ma u maraysaa? Waad ka soo tuuraysaa. Nabad weeye, barwaaqo Ilaahay weeye.
Midina maxaa Ma bukee, midina maxaa haysaa?
Yaad bugtaa yaa. Waxbaa gabadha adigu waa dumar la qalaya meesha dawaa iska dhakhtaro.
Marka midiya lagu qalaa miya dumar?
Haa.
Hadda waxaa kala jeexay.
Maxay qabtaa iska?
Waa maxay askarta waa axay?
Midina kan, midina
Ma qabto, ma qabto, caadi waa
Waa imika wax ku cunayna.
Sharci maaha, wax sharci maaha.
Midoo imika wax ku cunayna aad leedahay ku qalan dadka tanaanu ku qalayna ade. Adigu maxaad doonaysaa?
Tan adeer mid lagu qala maahe.
Oo da maxaa?
Aqoonsiga marka midina kan.
Waxa ma qabteen.
Aqoonsigii maxay?
Sharciga ku qorshe wasaaradda ka sitaa, wasaaradda ka soo qaaday.
Wasaaraddeeda waddanka meel dimuqraadiyad ahayn.
Iyo shahaadadeedii weeyaan. Sharciga balkan.
Sharcigaygii oo soo gaadhigi taagan.
Ma sharci baa loo baahan yahay.
Sharcigu waa keedii.
War soo qabta ninkan.
Shahaadadaada qosgu
Yaa bixiya?
Tii caafimaadka kaga soo baxday meeday?
War caafimaadku shahaadad mala de war askarta badan.
Ama ku hadla mayno. Meel baa jirta wax laga hadlo, ninkan soo qabto soo
Soo bax.
Hay shahaadada.
May may may. War ma jirta waxa.
Aniga xirxiraya iska daadi.
Wallahi sharaf dhimad. Ariyaa.
Waa kiisoo waa daba sidla. Haa, ninkan dhakhtar buu sheeganayay. Aniga soo kaxayna. Ninkan balbaar.
Maxaa ka soo qabteen marka?
Dhakhtarnimo sheegto, waa dhakhtarnimada waxaan ku weyn ba.
Dad la daweynayay marka?
Waan uu qalayay, gabadh uu rabo qalayay. Walaan waan qalayaa. Waxaa hadda suuq sii karmaayo.
Waa caddeyn.
Waaryaa. Bal waran.
Khayr weeye.
Haye.
Ka waran bal arrinkan lagugu wado.
Waana askarta yar baskee ka qaldantay, ma garanaysaa? Anugu dhakhtar weyn baanahay, Doctor Cudhaar baanahay. Dadka diiwaan galaya beryaaba.
Waan.
Dadka iyagana gacanteeda tuf iska laho, qofkanu qalnaa iska socdaa, ma garanaysaa? Tanna waa tan weligay ku qalaynay dee. Anagu midiyo suuqa uga ta ugu casrisan waa taanka wax lagu qalaa. Ma garatay? Niman kalun baa igu yidhi si aan garan waayey soo kaxeeyey ninkaygi dadka buu shaqaynayay.
Xagee dadka ugu shaqaynaysa markaa? Dhakhtarkee? Dhakhtarkaa adigu leedahay?
Doctor Cudhaar, aa kayga.
Ma haystaa sharci markaa? Dhakhtarka ma sharciyeysnayn?
Waar waxii fasaxayaa jira.
Oo ah?
Sharciga dee dimuqraadiyadda. Nin walba wuxuu iibinayo miyaanu iibinay? Ani baa la shaybaadhaa. Waa dimuqraadiyadda ay fasaxaysa inaan waxaan doona furto oo iibiyo.
Markaa dimuqraadiyadda ka haystaa ogolaashiyaha?
Ogolaanshaha waxaan ka haystaa in
War waxaa socon maayaane, dadkan iska qalaya, midiyaha iskaga qalaya, ma aha wax soconaye.
Annagu maalgashigaan aad waxa weeye dalka dadkaan dee wax kusoo kordhinayna.
Marka dadka waad leynaysaa mise waxaad kusoo kordhinaysaa?
Malayn mayno, annagu waa birix waxaanu taabana. Sharciga yaraad sheegaysa inta warqad yaroo nin aan le dhakhtarayn ba iska qorqoree, annagu taa maanu doonaa.
Yani wasaaradda ka soo shaqeyso, wasaaradda caafimaadka soo martaayo, waxa wax la soo sharciyeeyay.
Wasaaradda caafimaad annagii baaba ahe.
Xagee wasaaradda ka tirsan? Mid wasaaradda caafimaad ka tirsanayn?
Ee dee haa, wasaaradda matan caafimaadka ee Somaliland dee ta dalka. Hataa annagu maanu tegina, bareefad baanu nahay.
Bareefad baa tihi? Marka xagee ogolaashiya ka soo qaateen bareefad?
Ee dalku waa dimuqraadi.
Xagee lagu soo askariga bal xagee xagee lagu soo
Askari. Askari. Waa dimuqraadi, wadanku waa dimuqraadi.
Xagee kale adiguna askari xagee kale.
Owle.
Marka shahaadad ma haysta adigu iyo aqoon iyo waxaad?
Shahaadad ma haystee. Ma dembi baan galaa?
Dembi baa ku jirta, haa.
Wasaan ugu jiraa.
Dembi baa ku jirta, dad baad iska qashay, dhakhtar baad iska furtay bareefada oo dadka ku qalqalaysaa, midiyaha ku qalaysaa, dembi baad ku jirtaa.
Waa yahay. Daktar, waxaan ku weydiiyey, ila dembiilayaashu way badan yihiin, haddii bilaa warqad wax layskaga keenayo oo bilaa warqad wax layskaga qalayo oo ma garanaysaa in maxaa aniga keligay keenay in 100 ila midaa ka furan suuqa?
Boqolkaa kada adigu marku haynaa imika, adaa sheegi boqolkaane.
Ya.
Adigu marku haynaa. Adigu marku haynaa boqolka kale adaa sheegi. Ka sheekee adigu waxaad.
Wariyow heedhe, baahida dadkaa qaba ee aan cid baan iyo busto siisay weli arag ya. Gurmadkii u noqon lahaa baylahdooda sahansaday ya. Dadkan loo ballama ee mushtarkii u baratamay ya, mushtarkii u baratamay, dadkan loo ballamay ee mushtarkii u baratamay baalagoosi weeye barbarkayga. Aniguna haddaan kiish ka buuxsaday, miyaa boobay keligii? Miyaa boobay keligii? Ya, bariiskii la cunaya kuwan fuulay baastada barakaad kolay tahay. Dee burcad oo dhan soo xidha, kuwaasaan la baabe.
Kuwaasaad la baabtay?
Kuwaasaan la baabe.
Ma hayna haddaba anagu kuwaas waxa weeye.
Nin walba kii bariiska keenayay wuxuu doono, kii baastada keenay wuxuu doono, kii noo telefoonka barakaad waxay
Kaas adiga kuma khuseeya, kaas adiga kuma khuseeya. Adigu dhakhtar baad sheegatay iyo waxaynan iyo qalitaan iyo wax kuwaas kama qalaane. Ma qalaan, xun bay keenaan kuwaas. Ma dadkay qalaan waxaan midiya ku qalaan kuwaas.
Arwa iska bogsaadaana marka taa ku qalo boqolba oo mid ka weyn oonu haysan jirnay.
Ninkan warkiisa waa nin warkiisa.
Tani weliba waa ila mididii weynayda markiiba kala xaabin jirtay ee midigeesha ahayd way naga xadeen. Taasaan ku qali jirnay. Tan waa
Waa kala xidha xidha.
Ninkan warkiisa waa ninkan warkiisa inta la xidho ninka soo maray. Hay nagu sii deyn inta cid kala
Xidha xidha inta cid ka kala.
Marka dimuqraadiyadda ku dimuqraadiyadda meel kaga dhacay.
War ninkan fiiro gaar ah ninkan ku jira Soomaaliya. Fiiro gaar ah yeesho waa la yahay caaw. Waa sharciga tallaabo sharciga la marinaya. Weliba waxa laga yaabaa in dad badan u geystay ay soo baxaan. Marka waxa weeye iska ilaaliya ninkan. Ilaa waddanka dadka laynaya.
Waan fira garo.
Ninkan arrinkiisa.
Sax.
Haadhe. Wasaaradda caafimaadka la hadlaynaa. Imikani soo afjarayna arrinkiisa insha Allah. Ninkan arrinkiisa waa khatar weeye. Marka saasay inoo ahaanaysaa insha Allah.
Ta labaadna ee cadayntii muhiim ah sarta waxay doonaysaa cadayn ba doonaysaa. Weliba doonaysaa gabadh qaliyo mididana inaan soo qadno kiiskeedii. Inaan daba qaadin maca wasaaradda caafimaadka.
Ciddu gacmaha ku haya marka.
Gabadh waay gabadh uu reebo bilaadey buu reebo ku qalayaa buu lahaaba.
Gabadh urna buu lahaa, waa ku qalaya.
Gabadhiina waxaan doonayaan goobta in la keeno.
Iminka wax ka qortid.
Aad wax ka qorto weliba.
Waaye doon gabadhi waaye.
Gabadhi baan doonaya Hayaba gabadhi baan
Hadda la kaalay gabadhi waaye. Hadda la kaalay gabadhi.
Am.
Dambi gabadhiina waa wadaa waa tan garanaysa.
Haye.
Bal adigu iyadoo waraysi adiguna waraysi la samee.
Waa Iyo warran adeer.
Khayrin adeere, ninkaa doctoorka baan u imi.
Haye.
Deetana xaalkaygu waa nuga warramay.
Haye.
Ninkaa doctoorka mindi buu lista, wuxuu yidhi waa lagu qalaya xal.
Haye.
Waxa uu kale miyaan la samayn karno? May buu yidhi.
Haye.
Mindi un buu listay. Waa sidaas.
Magacaa? Asma. Asma iyo Asma.
Ninkii waxaan ku uri dee aan doono ninkii iga mas-uulka oo hal wuxuu yidhi saxiix ma jiro, markaa lagu qalaa.
Haye. Ilaa saxiix baan kuu qalaya.
Saxiix baan kugu qalayaa.
Ayuu ku yidhi.
Haa.
Haye. Waa sigatay.
Ninkan arrinkiisu, ninkaas waa ku cadi soo maha?
Waa sigatay oo waxaan ku yidhi. Adigu markii hore idinku miyaa iska tegaysaan mas-uulkiina idinla soconin oo aydan odagaa kula socon baa iska tegay dhakhtarkaa doonto oo aydan
Hadduu dhakhtarka baahi u qabato soo tegi maayo. Anagu dhakhtar caadiyaan moodana miyaanu garanayn.
Dhakhtar bareefadada, dhakhtarka caadiga dowladda waxba tegi weyda, maxaa dhakhtarka bareefadada?
Bal dhakhtarkaa tagu maasino, dadkoo dhan baa noo ammaano. Waa doctoor wanaagsan baa lagu leeyahay, doctoorka u taga maasino.
Waxaan ku yidhi waa sigatay. Waa sigatay. Ciyaar baa la yidhaha ninkanoo bal ninkaan arrinkiisa baaraynaa bal imkaan iska tag kowdhe, taasaa lagugu qali lahaa taa.
Taasuu ilisanaya.
Haye.
Waan yaabayba dee, qof mindi lagu qalo xagaa lagu arkay.
Neef xoolaa wadayd marka taa lagugu qalaya marka.
Miyaan garanay, xal kale ma jiro yiri, 10 mir baa lagu qalaya.
Iska tag waaya, anaga arrinkaaga baarayna insha Allah.
Arrinku ku cadiyo waa soo waad gartay, arrinku ku cadiyo.
Arrinku waa cad yahay haddeerto.
Waa wixiisa kiis gareey, wixiisa wara maca faylkiisa, maca midida, maca wixiisa, programkiisa isku in fayl saa u sameey.
Waay waay.
Hawshii la qabsada markaa.
Mada xidhin.
Hawshii
Hawshiina.
Wanaagsan. Xagga ka istaag.